Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal makastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Qofka ilahadi waa Khadar Hudley. Halkan aad naga daawanaysa ama naga fiirsanaysana waa barta YouTube kulena Adhiso Official. Haddaba kusoo dhawaada mar kale iyo qodobadii warka ugu doorka ruunaa. Waxaana ka mid a tiktokarada caanka ah ee lagu magacaabo Najma ee kuna magac dheer Mrs Wall ayaa guud ahaanba waxa ay soo gaadhay magaalada Hargeysa, halkaasoo u diyaar garoobeen asxaabka kasoo horreysay oo reer Muqdisho iyo weliba qaar reer Somaliland si ay u soo dhoweyn lahaayeen imaatinka iyo weliba soo booqashada magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Mrs Wall markii ay magaalada Hargeysa guud ahaanba garoonka Cigaal International soo gaadhay iyo waxyaalihii ay kala kulantay iyo xadhigga la sheegaya madhaba, intaasoo dhan baa asxaabta qaaliga lana wadaagi doonaa. Balse inta ka horeysa, bal waxaa asxaabta qaaliga naga codsanaa channelka subscribe-ta saartaan, sidoo kale gambeelka furato si muuqaalku markiiba ku soo gaadho, halka ay like-tuna ku jirto. Like-tu waa noo muhiim, aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii fikri odhahana commentiga hoos noogu reeb, aad baad ugu mahadsan tahay. Sii share garo la wadaag asxaabtaada qaaliga. Mar kale ayaa isku soo noqod wacan. Okay, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, ayaad mahadsantihiin sida quruxbadeed noo daawanaysaan. Mrs Wall ayaa guud ahaanba sidan iga muuqataa markii ay magaalada Hargeysa iyadoo soo hadda kasoo kici tamaysa magaalada Muqdisho una soo jeeda xagga iyo magaalada Hargeysa, oo guud ahaanba tiktokerska reer Muqdisho guud ahaanba ay isha kusoo wada hayaan una soo kala horeeyeen, halka ay joogaan magaalada Hargeysa kuna damaashaadayaan qaar tiktokerska reer Muqdisho ka mid ah sida Chesta iyo Happy iyo weliba Cali Kiye iyo weliba Shushuu Cabdalla, oo guud ahaanba laga arkaya muraayadda keliya ee magaalada Hargeysa hadda shida inay tahay Shushuu Cabdalla. Ee haddaba asxaabta qaaliga, sababtu maxay tahay Mrs Wall markii ay magaalada Hargeysa timid iyagoo dad badan ay doonayeen inay soo dhaweeyaan, sababta guud ahaanba looga celiyay magaalada Hargeysa, loogu hor istaagay maxay tahay? Ee halka dadkani waxa ay sheegayaan in Mrs Wall ay tahay qof afdheer, qof maxay ahayday fudud oo moodo in caana riyaad lagu xanqariyey. Haddaba Mrs Wall hadalkeedu waa calyo, waana gabadha keliya ee bilaa dhaqanka tiktokerska inta isticmaasha. Runtii Somaliland waxaa la odhan karaa waa dalka keliya ee aan dhaqan xumada ogolayn, wax la soo galaan aan ogolayn runtii. Haddaba Mrs Wall ma waxaa la odhan karaa, adigu commentiga ku qor daawaday, ma waxaa la odhan karaa Mrs Wall waxaa lagu celiyey Somaliland oo ay wax ka sheegtay Somaliland, oo halka sidoo kale aad arkaysaa in calankii Somaliland iyo heesihii Somaliland ay isku soo codaysay? Taasna maaha dowladdu waxay yeelayso amaba dadku ay yeelayaan. Haddaba Somaliland ama waxaa ka sheegto qaar badan oo ka sheegayba haddana say doonaan ugu kifaacaya uguna baashaalaya magaalada Hargeysa. Laakiinse tan la odhan karo Mrs Wall waa lagu haystaa waana lagu xidhaya la odhan karo waxay tahay macnaha dhaqankeedan aad u wanaagsanayn. Waxay xidhataa shaariya surwaal, waxay doontay iskaga hadashaa. Runtii waxaan odhan karnaa waa gabadh aad iyo aad 100% fudud, waxay doonaan ka dhici karto haba cayda xataa. Laakiinse waxaa lagu haysta, waxaa lagu celiyey dhaqan celin, taasaan odhan karnaa. Haddaba asxaabta qaaliga ah, sida la sheegayo Mrs Wall looma ogolaan inay magaalada Hargeysa soo gasho gudaheeda, laakiinse waxay ka noqotay afaafkeeda. Markaas Mrs Wall waxay lahayd aniguna tusmaysto halkuu qayrkay tegey ku baashaal baan lahaa. Laakiinse Mrs Wall safarkeedii waxauu noqday hal bacaad lagu lisay, taasna waa mid ay iyadu geysatay. Runtii gabdho waa inaad ishagaajisaan markaad waddan doonayso, waddankaasi dabeecadihiisa, dhaqankiisa waa inaad barataan. Waxaa la Mrs Wall waxaa kugu dhacay waa xaal naga weyn. Saxaabta qaliga, aad baad mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalka ula socotaan. Please channelka subscribe noo saara, aad baad mahadsantihiin. Bal haddaba asxaabta qaaliga ah, bal Mrs Wall iyadoo waxaan ku uri faraxsan iyo niyad jabkii ku dhacay, bal asxaabta qaaliga markii ay Muqdisho ka soo duulaysay banala daawad.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloosama.
Runtii Niyaddeeda iyo qalbigeedu waxay u nuglaayeen in ay mar uun magaalada Hargeysa caga dhigato, laakiinse maxaa xigay? Aburin iyo weliba qabasho iyo weliba in loo ogolaan waayo inay gasho magaalada Hargeysa. Ku darso asxaab badan oo iyada ay saaxiib aad isku jeclaayeen sida Habi iyo kale, Jeesta iyo kale ayaa meesha u qacan haadinayay, laakiin waa loo ogolaan waayey. Halkaas dad badan oo aad iyo aad u tiro badan, tiktokerska magaalada Hargeysa iyo fanaaniin iyo wariyaal baa waxay doonayeen inay walaashooda Mrs Wall soo dhaweeyaan, laakiinse waxa uu noqday halbacaad lagu lisay. Qof walbana waa meeshuu isdhigo. Asxaabta qaaliga aad ba mahadsantiin. Bal iyadoo haddana iyadoo bal heestii calanka Somaliland bal isku duubtay iyadana, bal waxaan kuuri.
Isa sii diiwaangelinaysa Mrs World isa sii diiwaangelinaysa, bal ila daawadahe.
Somaliland ha noolaato. Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaam.
Waxaasoo dhan waxay noqdeen calanka Somaliland baan qaadanaya, heesta Somaliland baan isku dib. Waxaasoo dhan waxaad geysatay baa ka weyn iyo waxa lagugu tumayo. Waxaase shaqayn maayaan. Mrs World, waxaan leeyahay dib iskugu noqo. Markaad magaalada Muqdisho tagto, bal adigu maalintaas la fadhiisto, isku noqo, kadibna qaladaadkaagi sax. Mar labaadna comeback baanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay. War asxaabta qaaliga, ma jeclina muuqaalka inagu sii dheereeyo. Aad ba mahadsan, qurux badaneed noola socotaan. Bartani waa bartan YouTube ku leenahay Andis Official. Dhammaantiin subscribe noo saara, muuqaalkana like saara. Aad ba mahadsantihiin, si share la wada saaxiibtiina qaaliga. Intaan muuqaalkan muuqaal amni ku kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Hudle iyo bartan oo daawanayseen oo ah bartii walaalkiin meel iniga jecel yahay, Andis Official. Intaan muuqaalkan muuqaal amni ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa anigoo idin jecel sidaa iyo bye bye.